Waanu garanay, Xasan Sheekhow, laba jeer baa Ilaahi subxaana wa tacaala kuu suurtageliyey inaad madaxweyne noqoto. Maxaad ummadda u qabatay? Maxay ummaddu kugu xasuusan doontaa? Maxay ummaddu mar saddexaad kugu kalsoonaan doontaa oo ay jaani saddexaad kuu siin doontaa? Ma isweydiisay adigu? Iyaga kol haddii Ilaahi subxaana wa tacaala laba jeer uu kuu suurtageliyay inaad madaxweyne noqoto ood labadii jeerba madaxweyne aad noqotay, inaad xishootid unbay ahayd. Kol haddii aad afka buuxsato, inaad xishooto unbay ahayd oo mar saddexaadna sii raadisid. Ceeb weyn weeye adoo la ogyahay waqtiga la joogo Soomaaliya inaad waxa aad sheegayso oo dhanba aad adigu ugu wacan tahay. Maanta Itoobiya iyo Masar baad ka bixi laadahay oo aan wax faa'iida ah midna dalkaaga iyo dadkaagana midna ayna ugu jirin. Marka anu waxaan taladahaan siin lahaa dhalinyarada, waxaan odhan lahaa odayaashan 60 jirka iyo 70 jirka ee waqtigoogii cimrigoogii dhammaaday, xilka horta maxaa loogu dhiibaa? Dhalinyaradii aawey? Dhalinyaradii aawey? Dalka iyo dadku dhalinyara u baahan yihin. Hadda madaxweyne walba oo taariikh caalami ah amba taariikh qurux badan ka tagay, taariikhdiisa soo baadh, dhalinyaranimo xilka ku qabtay. Qadaafi soo baadh, 27 sano isagoo jiray uu madaxweyne noqday. Yaa imse sano xilka kaga tegay? Ilaa.